Kulanti waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararkii warbixinadii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkaanu kusoo qaadanayna maanta waxaa ka mid noqon doona dowladda oo ciidamo badan soo dhoobtay gudaha magaalada Muqdisho xilli beri lagu balansan yahay in mudaharaad uu ka dhaco Daljirka Daahsoon. Musharaxiinta mucaaradka iyo ciidamo badan oo gaaray Daljirka Daahsoon maanta, iyagoona soo bandhigay dhowlotus. Qaramada Midoobay oo war ka soo saartay ismarinwaaga arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta gobollada waqooyi oo ka soo horjeestay heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashada ee shirkii Baydhabo, iyo weliba waddamada Yurub iyo Maraykanka oo ka arrimsanaya xaaladda dalka Iiraan ee cunuqabatayntii horey loo saaray arrimaha nukliyeerka ee dalkaas Iiraan. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiisale ayaanu ku soo qaadan doonaa. Waa 18-ka, daawadayaal, bisha Febraayo 2021-da. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran, daawadayaal. Haddii aanu ku bilowno, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay maanta dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhana dibadbaxyada lagu wada inuu beri ka dhaco magaalada Muqdisho ay ka bilaabeen qeybo ka mid ah caasimadda. Wararka ayaana sheegay in ciidamo isugu jira nabad sugidda iyo booliiska, gaar ahaana kuwa Haramcadka, la dhigay waddooyinka soo gala Taalada Daljirka Daahsoon oo loo qorsheeyey inuu beri ka dhaco isku soo baxay haatan abaabulayaan xubnaha mucaaradka. Sidoo kalena wararka ayaa intaasi kusii daray in wariyaal tegay goobta loo qorsheeyey dibadbaxa ay soo wariyeen ciidamada ammaanka ee la geeyey halkaasi. Ilwareedyo lagu kalsoonaya ayaana kaloo ay sheegeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda ay la wareegeen ammaanka Hotel Aswail oo la sheegay in la ogaaday inay qolal ka kareysan rabeen qaar ka mid ah xubnaha midooda musharaxiinta ee mucaaradka. Ammaanka xarunta madaxtooyadu ayaa iyada u dhow Daljirka Daahsoon ayaa aada loo adkiyey, waxaana la xiray dhammaanba waddooyinka gala dhismaha xarunta Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, musharaxiinta ayaa wada abaabulka ugu dambeeyay dibadbaxa, iyagoo wacad ku maray inuu dhacay beri Jimco ah banaanbaxyo, waxayna diyaariyeen agab loogu talagalay xakameynta cudurka faafa ee COVID-19 oo loo qeybiyey dibadbaxayaasha. Arrintan ayaanu kusii kordhaysa walaaca laga qabo inuu iskahorimaad ka dhaco gudaha Muqdisho, islamarkaasna ay isku dhacaan ciidamada dowladda iyo kuwa musharaxiinta, taasoo sababi karta inay isku bedelo berito banaanbaxaasi la qorsheeyey mid rabshada. Isla wararkaas ayanu ku jirnaa, midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay haatan gaareen goobta uu ka dhacayo banaanbaxa weyn ee maalinta beriyaha loo cilaamiyey ee Daljirka Daahsoon. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud Sheekh Shariif iyo dhammaan musharaxiinta ku Midooba golaha midooda musharaxiinta mucaaradku ay ka mid yahay ra-isul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, Cabdilmaca Shakuur Warsame, Cabdikariin Guulad ayaa socod ku maray Taalada Daljirka. Musharaxiinta oo ay gelbinayaan gawaarida gaashaaman iyo ciidamo badan ayaa socod kusoo kormeeray Taalada Daljirka oo ah goobta uu beri ka dhacayo banaanbaxa weyn ee ay iclaamiyeen, xilli ay dowladda soo saartay go'aamo lagu xakameynayo isku imaatinka dadweynaha. Intay musharaxiinta ku wada jireen kormeerkan ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiyaha midooda musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna sheegay maalinta beri ay tahay maalin taariikhiya oo shacabka ay ku cabirayaan, buu yidhi, dareenkooda ku aadan arrimaha doorashada. Waxauna carabka ku adkeeyey in banaanbaxa Jimcaha ah uu yahay mid nabadoon oo lagu dalbanayo doorasho wada ogol, islamarkaasna ay tahay in ciidamada ammaanka ay carqaladeen oo aysan u arkeen qalqal gelin amni, sida uu isagu sheegay. Waxaanu intaasi kusii diray madaxweynaha: "Wakhtigu waa uu kaa dhammaaday. Waxaan rabnaa doorasho in la ogaado. Waxaan la aaminsan yahay in doorashada adigoo caqabadaada ku tahay ka hor leexo. Mudaaraadka ujeedadiisu waa intaasi." Sidoo kalena wuxuu ku celceliyeen banaanbaxa beri u dhacaya uuna ka dhici doono Daljirka Daahsoon oo ka mid yahay meelaha lagu dalbanayo in madaxdu uu wakhtigu ka dhammaaday si dhaba ugu diyaar garoobaan doorasho, islamarkaasna uu dalka aado doorasho wada ogola. Si kastaba, kormeerkan deg dega ayaa imaanaya xilli ay dhowaan musharaxiintan mucaaradka iclaamiyaan banaanbaxaasi, waxaana qabanqaabadiisa si weyn looga dareemay gudaha Muqdisho, iyadoo musharaxiinta dadka ka dalbanayaan inay isku soo baxaan, iyadoo la ogeen in beri shacabka sida ay sameyn doonaan ilaa ay haddaan laga warheynin. Qaramada Midoobey ayaa mar kale ku celisay walaacay ka qabtay xaaladda dalka, iyadoo ayna weli heshiis ah si rasmi ah looga gaaray ilmaha doorashada oo xiisada hor leh ka abuurtay gudaha dalka. Kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha siyaasadda iyo nabadeynta Romsen ayaa sheegtay in lama huraan tahay ay tahay in xalkama dambeysa laga gaaro ismariwaaga doorashada, midaasoo wax u dhimi karta xasiloonida Soomaaliya. Waxayna carabka ku adkaysay in Soomaaliya oo dagaalo sokeeyay iyo xasilooni dare kasoo daba dhalaatay beeder in dib loogu celin, islamarkaasna ay madaxda isku haya hanaanka doorashada ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka.
Waxayna sheegtay sidoo kale madaxda Soomaalida saamilada siyaasadaba ka codsatay inay dib u bilaabaan wadahadallada looga areensanayo doorashada, iyadoo ka ballan qaaday in Qaramada Midoobey ay taageero buuxda la garab istaagan tahay. Hadalkan ayaa imaanaya xilli xaaladda Soomaaliya laga muujinayo walaaca xooggan, islamarkaasna uu meel xasaasi ah maraya khilaafka ka taagan doorashada, waxaana socdo dadaala ay beesha caalamka ku rabtay inay isugu soo dhoweyso dhinacyada isku haya arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay kulan ay yeelanayeen siyaasiyiinta gobolada waqooyi, kuwaas oo ku nool gudaha magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulka Somaliland ayaa si weyn uga soo horjeesta heshiiska ay guddiga farsamada dhowaan ku gaareen gudaha Baydhabo. Shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen gudaha Muqdisho ayay siyaasiyiintan waxay ku sheegeen inay ka xun yihiin shirarkii uu Dhuusamareeb Muqdisho ku qabanayay dowladdu uu mudaxileedka ka dhammaaday uu ahaa kuwo aan loo dhammayn, islamarkaana aysan jirin dad ku matalaya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee loo yaqaan Somaliland. Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa yiri: waxaa la leeyahay waxaa lagu heshiiyey saddexdii arrimood ee madaxweyneyaashu ku heshiin waayeen shirarkii horena ka qayb galay. Su-aasheedu waxay tahay, buu yidhi, shirka Baydhabo yaa ku heshiiyey? Dabeecadaha shirarkii madaxweyne Farmaajo, heshiiskii shirka Baydhabo annaka qayb kama nin waayaa cidda waa ayuu, buu yidhi, cidda noo heshiinaysa wax aan qaadan karna ma ahan. Aniga iyo Farmaajo waxaan isku diidannahay, buu yidhi, dastuurka. Sidoo kalena waxaa shirka jaraa'id ka hadlay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka falceliyey heshiiska la sheegay in guddiga farsamada ku gaareen magaalada Baydhabo, ayaa sheegay in aan lagu heshiin Baydhabo balse loo heshiiyey, buu yidhi. Lama heshiine, waana loo heshiiyey haddaan nahay reer waqooyi, waana waran halbowlaha looga suray, buu yidhi, midnimada guud ee Soomaaliya. Shirkan oo ka socday magaalada Baydhabo ay ku yeesheen guddiga farsamada ee loo soo xulay dowlad goboleedyada dalka, gobolka Banaadir iyo dowladda federaalk ayaa yeeshay inay gaareen heshiis ay ugu gudbeen madaxda sare ee dalka, iyadoo ilaa haddaan loogeen heshiiskaasi waxa uu ku qatomo guud ahaantiisaba. Ugu dambeyna, daawadayaal, siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kale diblomaasiyiin u dhashay dalalka qaaradda Yurub iyo weliba Maraykanka ayaa waxay ka arrinsanayaan sidii xal looga gaari lahaa ama dib loogu furi lahaa wadahadaladii lala lahaa dalka Iiraan oo wadahadaladii lala lahaa dalka Iiraan, taasoo ahayd arrimaha nuclearka ee dalkaasi Iiraan, kaasoo soo bilowday 2015-kii, balse madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Trump uu arrintaasi gaashaanka u duruuray marka uu la wareegay talada dalka Maraykanka. Diblomaasiyiintan sare iyo weliba sidoo kale madax sare oo xoogan oo ka mid ah dalalka qaaradda Yurub iyo Maraykanka ayaa waxay ka hadleen arrimaha ku aadan sidii dib loo bilaabi lahaa wadahadalladaasi iyo weliba sidoo kale in Tehraan la siiyo wakhti cad oo kama dambeys oo ku aadan arrimaha doorashada, arrimahan dhehe nuclearka ee dalkaasi Iiraan, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ee Faransiiska, ninka loo yaqaano Jean Fenis, oo kaasoo sheegay in isaga iyo weliba wasiirada arrimaha dibadda dalalka Ingiriiska iyo Jarmalka ay arrintani ka hadleen, buu yidhi, maanta oo Khamiisa. Waxa uuna sheegay in sidoo kale xoghayaha guud arrimaha Maraykanka ee dhanka arrimaha dibadda Antony Blinken isagana uu kaga soo biiri doono qadkiis aragga muuqaalka ah si looga wadadla arrimahan guud, iyadoona isagoo uu sheegay in wakhti kama dambeysa la siin doono Teheraan si dib loogu bilaabo arrimaha la xiriira hubka nukliyeerka ee dalkaasi. Intaas ayaan kusoo gebagabinaa, daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.